Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu kursiga kusii hayo Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana dib u dhigo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo xabsiga dhigay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda, kaasi oo ahaa sargaalkii ka dambeeyey qabashada lacagtii Imaaraadka Carabta ee 2018-dii. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xarigga ka jaray dugsiga agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya oo laga furay magaalada Muqdisho, iyo magacaabista Mahad Salaad loo magacaabay hoggaanka hay-adda nabadsugidda qaranka oo si adaga loo difaacay lana barbar dhigay taliyaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu kursiga kusii hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu dib u dhigo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Madaxweynaha cusub ee waddanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya inuu in door ah kusii hayo kursiga ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu cagajiid fara badan geliyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee laga wada sugayo. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ku guulaystay kursiga madaxtooyada Soomaaliya 15-kii May 2022, waxa uu dhowr jeer warbaahinta ka ammaanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu carabka ku adkeeyey inuu ka dambeeyey guusha uu gaaray waddanku iyo inuu ka baxay marxaladii kala guurka ahayd ee uu muddo kusoo jiray. Waxaana sidoo kale qolyaha faaqiday doorashadii dhacday 15-kii May ama taxliilinta ku sameeyey ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si weyn ugala shaqaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu guulaysto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa saaxiibo dhanka waxbarashada ah ka hor intaanay iska dhex arkin siyaasadda Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in Rooble uu garwadeen ka ahaa hanaankii doorashooyinka ee lasoo gabangabeeyey 15-kii May, uu si dadban uga shaqaynayay ololaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda wararka ay warbaahintu kasoo xuuraansatay madaxtooyada iyo ilo kala duwan oo u dhuun daloola dowladda cusub ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu in muddaa kursiga kusii hayo una daayo shaqadiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kalena la filayo inuu waxyaabo kale ugu amaal gudi doono marka uu soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, shaqadana uu ka tago Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha kale ee keenaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud daahiyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka ayaa waxaa ka mid ah inuu ku wareeray tala soo jeedinta la xidhiidha shaqsiga uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaa huteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee ay madaxdu degan yihiin soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha awood qaybsiga u leh xilka ra-iisul wasaaraha ee la filayo inuu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintani oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mid waliba waxa uu orod ku jiraa.
Sidii xilka ra-iisul wasaaraha isaga loogu magacaabi lahaa. Xogaha ay warbaahintu ka heshay xafiiska madaxweynaha ayaana waxay sheegayaan inuusan markani diyaar u ahayn magacaabista ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka hormarinayo howlo fara badan. Waxaana la xusay inuusan qaadi doonin tallaabo la mida tii uu horey u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee waddanka 2012-dii ilaa 2017-dii, xilligaasi oo soo jeedimo kala duwan oo soo gaaray uu ku magacaabay ra-iisul wasaarayaashiisi, hase yeeshee khilaaf adag ay kala wajaheen. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad badan ka haysta la talinta dhanka ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo la sheegay inuu hadda meel iska dhigay inuu qaato dadka taladooda ama soo jeedintooda, tiisana uu ku socon doono. Waxaa xusid mudan inuu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuu wada tashiyo kadib isaga kaliyii soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu ku aamini karo, iskuna hubo inuu wada shaqayn fiican la yeelan karo, mowqifyada iyo aragtida siyaasadeedna ay iskaga dhow yihiin, dalkana gaarsiin kara heer wanaagsan. Siyaasiyiinta isku soo sharaxay inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha badankoodu waa kuwa xil ku raadinaya nidaamka qabaliga ah, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo shaqsi ay iyagu keensadaan. Taasi ayaana hadda la sheegay inuu ka weecday Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo ra-iisul wasaarihiisa shaqsi uu qof kale isaga u keenay. Waxaa jira dhowr siyaasi oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu la sheekaystay, eegayna barnaamijkooda si uu imtixaan u mariyo, kadibna ugu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey waxa uu kaga hadlay muddadii uu xafiiska joogay sababtii saddex ra-iisul wasaare uu ula soo shaqeeyey, isagoo sheegay in dhibaatada ay tahay dastuurka qabyada ah oo awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isdhinac socodsiinaya oo aysan kala jirin ama kala saarnayn, isagoo intaasi raaciyey in aysan jirin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada isla dhammaystay Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu hadda aaminsan yahay in waxyaabaha keenaya wareerka ugu badan ay tahay in qof uusan isagu aqoon laakiin loo keenay oo uu ku tixgeliyey siyaasi kale marka uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha, ina durbadiiba ay iskaga hor yimaadaan howlaha horyaalla dowladda ama aragti ahaan ay noqdaan kuwo aada u kala durugsan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga dhigay sargaal sare oo ka tirsan hay-addaasi, islamarkaana si dhow ula shaqaynayay agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana mid ahaa saraakiisha hay-adda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Sargaalka la xiray waxa uu hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa hubinta alaabada kasoo degaysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa sargaalkii qabtay sanadkii 2018-dii lacag gaaraysay 9 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo doolar oo dowladda Imaaraadku ay kasoo dejisay ayriboorka magaalada Muqdisho, xilligaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku tilmaamtay lacagtaasi mid la doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Sargaalkani waxaa lagu magacaabaa Jaylaani Maxamed, waxaana muddo dheer uu ka shaqaynayay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna aada iskugu dhawaayeen madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo qaabilsanaa alaabaha soo galaya ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la shaqaynayay askar kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray sargaalkani ka tirsan hay-adda nabad sugidda, hase yeeshee waxaa la tilmaamay inuu bixiyey amarka xarigiisa Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan si rasmiya ula wareegay xilka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in xarigiisu uu la xidhiidho qabashadii lacagtii ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Taasi oo muddo dheer ku xayirnayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in Imaaraadku uu si qalada lacagtaasi uga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ayaana toddobaadyo ka hor waxaa dowladda Imaaraadka Carabta si rasmiya ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo sidoo kalena Imaaraadka ka raaligeliyey qabashadii lacagtaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay inay si weyn ugu raad joogtay sargaalkaasi, islamarkaana ay doonaysay in la xiro loona cinqaabo qabashada lacagtaasi, oo iyadu ay ku tilmaamtay inay doonaysay in loo qaybiyo qaar ka mid a askar ay ku tababaraysay gudaha waddanka Soomaaliya oo ahaa ciidan Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana berigaasi si weyn uga carootay qabashada lacagtaasi, taasi oo keentay in ay joojiso howlo badan oo ay ka waday xilligaasi gudaha Soomaaliya, waxaana aada u yaraaday xiriirkii dhanka diblomaasiyadda iyo galaangalkii ay ku lahayd gudaha waddanka Soomaaliya dowladda Imaaraadka wixii ka dambeeyay qabashada lacagtaasi. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd kuwa booliiska ama hay-adda nabad sugiddu, kama hadlin xarigga sargaalkani ka tirsanaa hay-adda ee la xiray, mana sheegin sababta rasmiga ah ee uu la xiriiro xarigiisa. Arrintani ayaa la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay ugaarsi uu Mahad Salaada ku samayn doono saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sida dhow la shaqaynayay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii xafiiska baneeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa intii uu mucaaridsanaa siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowr jeer ka digay qaladaad waaweyn oo ay galayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xilligaasi oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay hay-addani u isticmaalaysay caburinta mucaaridka kasoo horjeeda dowladda, sidoo kalena ay ku dhex milantay hay-addu arrimaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale la sheegay in sargaalkani lagu magacaabo Jaylani ee ka shaqaynaya ayriboorka Aadan Cadde uu ku lug lahaa arrimo badan oo ka dhacay ayriboorka gudihiisa intii uu isagu madaxda u ahaa ciidanka nabad sugidda ee qaabilsan hubinta alaabaha kasoo degaya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo la sheegay inay jiraan kiisas badan oo ay isha ku hayeen mucaaridku, islamarkaana uu ku kacay sargaalkaasi. Arrintani waxay meesha ka saaraysaa hadal horay uu u sheegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu la xidhiidhay in aysan samayn doonin aarsi siyaasadeed, islamarkaana aysan dabageli doonin waxyaabihii horay u dhacay intii uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagana fakari doono mustaqbalka berri. Balse sababta markii horeba Mahad Salaad oo ka mid ahaa mucaaridkii ugu waaweynaa ee dowladda madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena horkacayay ciidankii Badbaado Qaran ee bishii Abriil 2021-kii magaalada Muqdisho kaga hortagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, ka mid ahaa dadkii horkacayay, ayaa waxaa la sheegay inay tahay sababo quseeya aargoosi iyo inuu dabagal ku sameeyo kiisas badan oo horey uga dhacay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii la shaqaynayay. Mahad Salaad wuxuu durbaba bilaabay isbeddel uu ku sameynayo saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kale baaritaano la xidhiidha kiisas lagu tuhmayo gacanta saraakiisha hay-addaasi oo ugu sarreeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casriya. Agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen askartii naftooda u huray qaranka ayaa horay wax ugu baran jiray dhisme ka samaysan jiingad oo waxyeelo u geysanayay xilliyada kulaylaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii.
Oo ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalmo ilmo ay ka dhinteen muwaadiniin naftooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xarigga ka jaray dugsiga ay wax ku baranayaan caruurta agoonta ah ee ay ka dhinteen booliiska Soomaaliyeed shakhsiyaadkii ka mid ahaa. Sawiro laga soo qaaday markii uu xarigga ka jarayay Rooble ayaa muujinaya dareen farxadeed oo ka muuqday caruurta agoonta ah ee uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkaasi oo ugu dambeyntiina uu xarigga uga jaray goobta waxbarasho ee loogu talagalay caruurta agoonta ah oo ahayd mid qaab heer saraa loo dhisay. Waa tahay, ugu dambeyntiina su-aalo badan ayaa ka dhashay go-aanka xildhibaan Mahad Salaad loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkasta oo magacaabista Mahad Salaad ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana warbaahintu waxa ay fahansan tahay inuu ku yimid rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada iskugu dhow yihiin Mahad Salaad. Xubno markii hore mucaaradsanaa Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay go-aanka, iyaga oo waxa ugu weyn ee ay ku durayaan ay tahay in Mahad Salaad uusan lahayn khibrad sirdoon iyo mid amni. Hase yeeshee, inaad noqotid taliyo hay-ad sirdoon ma u baahan tahay inaad leedahay khibrad amni ama mid sirdoon, iyadoo laga tusaale qaadanaya hoggaanka sirdoonada kale ee caalamka? Aan tusaale usoo qaadano hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee Central Intelligence Agency ee CIA da la yidhaahdo, oo ah hay-adda sirdoon ee ugu awooda badan uguna ballaaran caalamka oo dhan. Madaxweyne Joe Biden markii uu xukunka la wareegay, agaasimaha hay-addani waxa uu u magacaabay William Burns oo ah diblomaasi rugcadaa ah oo aan weligii sirdoon iyo amni kasoo shaqaynin. Ka hor xilkani, William waxa uu soo noqday ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka 2011-kii ilaa 2014-tii. Waxa uu sidoo kale diiwaankiisu shaqo ka mid ah inuu soo noqday safiirkii Mareykanka ee Jordan 1998-dii ilaa 2001-dii iyo safiirka Mareykanka ee Ruushka 2005-tii ilaa 2008-dii. William waxa uu sidoo kale soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Bariga Dhexe 2001-dii iyo 2005-tii iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee siyaasadda 2008-dii 2011-kii. Xitaa waxbarasho ahaan, William marna sooma baran wax la xidhiidha amniga iyo ciidamada. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay La Salle University, isaga oo bartay taariikhda, wuxuuna shahaadada masterka iyo PhD da ku haystaa xiriirka caalamiga ah oo uu ka qaatay jaamacadda Oxford ee London. Waa saxa in hay-adda CIA da Mareykanka ay madax kasoo noqdeen shakhsiyaad weligooda kasoo shaqaynayay sirdoonka ama militariga, sida gabadhii ka horreysay ninkani ee Gina Haspel oo sargaal sirdoon ahaan jirtay, balse taas micnaheedu ma ahan inay iyadu u gaar tahay shaqadaasi. Xitaa hay-adda dambibaarista Mareykanka ee FBI da oo sidoo kale ka shaqeysa sirdoonka gudaha waxaa madax kasoo noqday shakhsiyaad aan marnaba kasoo shaqaynin howlo la xidhiidha amniga iyo arrimaha sirdoonka. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu shahaadada heerka koowaad ee culumta siyaasadda, political science, ka qaatay jaamacadda October 6 ee Qaahira, isagoo shahaadada heerka labaadna ka qaatay xiriirka caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale muddo ka badan 10 sano soo ahaa xildhibaan federaal, isagoo xubin kasoo noqday guddiyada heer federaal ah oo dhowr ah, wuxuuna sidoo kale soo qabtay xilal wasiir dowle. Waxa ugu muhiimsan ee madaxweynaha uu ka doonayo qofka uu ku aaminayo gacan ku haynta sirta qaranka waa aaminaad iyo inuu ku kalsoon yahay, islamarkaana si wanaagsan uu wax u maamuli karo. Hay-adda NISA waxay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd hay-ad ka leexatay tubteedii. Waxaa loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed, waxaa ku dhex milmay Al-Shabaab sida mucaaridku ay qabaan, waxayna noqotay goob tusaale u ah ku tagrifal awoodeed.
Xitaa waxaa jira xog sheegaysa in hay-addani ay dhageysanaysay teleefoonada xubnaha kale ee dowladda ama mucaaridka kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.